Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiye Kamaldaariga. Caawa gambarka baan u wada fadhinaa Soomaaliya oo markii ugu horeysay yaa ciyaar weyn cayaaraysa, waliba Mahri Space hayaa runtii iyo ciyaaraha kale ee waaweyn ee dhacaya baan eegi doonaa. Warbixinada ciyaaraha ku aadan baanu qayb ka ah barnaamijkeena. Arrimihii ugu dambeeyey Man City waxa weeyaan Haaland waa ka tegayaa, war xun bay sheegtay wakiilkiisii. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan amooreyntii, kala iibsigii, suuqii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, sheerta iyo laagtan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waa tahay saaxiibayaal, caawiyo ciyaari baan eegi doonaa iyo intaan programkeena gudagelin aan u duceyn wallahina reer Falastiin Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkase waxaa ugu weyn iyadoo caawa runtii saacadan baan gambarkeenu inuu yaal oo inoo yaallo, maadaama xulkeenii Soomaaliya uu caawa ciyaarayo. Runtii qof walba Soomaali baana caawa oo weliba mucaashaqiinta Kamaldaariga oo weliba ciyaaraha la socon jiray waxay cabaad leeyihin oo hadda Mahrez ma aan is haynaa bay leeyihin caawa. Ha maxay leeyihin Soomaaliya waxay ciyaaraysaa isreebka koobka adduunka loogu soo baxayo ciyaarayaan, inkastoo ay wajahayaan waddan halis badan. Haddaynu Soomaaliya guulaysanin xataa bareejo waa cimaamad weeyaan runtii ya oo Algeria lala galaa kab weyn waa. Marka micnaha Saciid bin Raxma iyo Riyad Mahrez iyo ya meesha rag baa ka tirsan oo ya ay tahay caawa in mataqaanaa ay aanu yacyac iska dhaan runtii. Inkastoo Ismaaciil bin Naasir uu dhaawacan yahay runtii, Slimani iyo ragaa naga hor imaanaya caawa, ya Xusaam Awrka Roma jooga, ya hataa caawa jooga runtii halkaa. Adiga meesha waa buuxaan ka war, ya Sufaan Faquli xataa ayay Esamandi xitaa waa jooga halkaa. Kolley waxa weeyaan Bruno waa la isla bartay. 2023 baan maraynaa runtii. Hebel waa iyo Kambalo waa iyo Mahrez waa iyo no 2023 Bruno waa la isla bartay, cid aan cid iska celin karin ma jirto. Marka ciyaar weyn weyn 7da fidnimo habeenku way soo galaysaa ciyaarta. Insha Allah wadankeenu waxaan u rajeynaynaa runtii inuu kab weyn gishto runtii. Ya wayaan halka qaar ay ka hadlayaan runtii wayn mataqaanaa runtii Mahrez iyo ragga meesha ka tirsanay waaweyne caawa laysku ag xoreeyaa ya oo nafta halkaa la dhigaa. Qaar baana dhahaya war Mahrez fanaanada laga soo qaado. Ceeb maahan in ciyaartooy dhar la kala bedeshtaa runtii. Waad arkaysa Champions League baa runtii ciyaartooyga in iyagoo qaybta koowaad dhicin baa Haaland fanaanada la weydiisanayay. Marka waa iska caadi. Marka waa ciyaar adag runtii ya iyo xataa Bin Raxma xataa kab waaye ninkaa isaga xataa nin weyn West Ham u ciyaar weeyaan cala ay xal. Laakiin muhiimadda maaha fanaanadu, waa inaan caawa halkaa guul weyn kasoo qaadanaa ama aan baraajo soo helnaa runtii. Waa kab weyn ciyaar intaa ma aha keliya, xitaa waxaana qusaysa keliya Soomaaliya lama qusayse keliya, xitaa waxaana qusaysa Jabuuti ayaynu caawa ciyaaraysa. Labadii wada labadii yani aanu jeclayn yani dadkeenii Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wajahayaan laba carab oo cajab ah. Soomaaliya Algeria weeyaan, waa carab oo cajab kuwaas. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo Masar bay wajahayaan Jabuuti oo iyana carab iyo cajab ah. Marka waxa weeyaan halkaas maqaar baa yaala runtii, iyana waa caawa ciyaarta taa runtii ya yani waxa weeyaan iyana waa ciyaar kale oo la filayo weeyaan runtii. Ya waa kulan adag weeyaan runtii. Waxa weeyaan warbaahinada caalamka oo dhan maanta ciyaaraha bay soo wada xiganayaan runtii. Marka iyo natiijo fiican baan ka rajeynaya Jabuuti. Ugu yaraan Maxamed Saalax caawa waa in yacyac la yidhahdaa runtii, haddii aan la garaacayn xataa waa in mataqaana nimankaas caawa yacni barajo xataana laga qaadaa. Waa Jabuuti. Xataa Kenya baa ciyaarayso, Gabon la ciyaaraysa, waa kaayo ciyaaraha baa la ciyaaraya runtii oo waxay kusoo koran natiijooyinka dambe ku maqli doontaan runtii. Marka caawa yaa haddaan Algeria garaacno caalamka dhan waa qaylnaa, caalamka o dhan caawa la istusi karnaabo, caalamkana caawa baan iska gadi karnaa oo le warima Soomaali waar waxaas waxba laga Algeria waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa Champions Africa baan ka hadlaynaa mar dhaweyd aha yaa baan ka hadlaynaa. Haddaan caawa kabtaas gashanaa oo kabta Algeria gashanaa caalam Africa waa qaylin, waxay leeyihin bes waayaan wallahi Soomaaliya nagu soo kacday bay leeyihin runtii. Oo intaa waa intaa. Diiqyarkana waxaa ciyaaro badan baa jiri doona habeenka. Ronaldo qudhiis waa ciyaaraya, Messi caawa diiqyarka wuu ciyaaraya saddexda saqda dhexe. Waa kaa koobka adduunka ilaa hadda waa laga foqilaya. Koobka adduunka mar qaaday maxay tahay sawirkaanad garaacaysiin baa le runtii oo 90-ka wadiin runtii. Marcelo Bielsa macalinka Uruguay wuxuu leeyahay runtii ma jirto hab aan ku jooji karna caawa Messi. Asagu waa Argentine, waa macalinka Ladies, waa nin shaxdeg waa asaga ya hataa Nuneskan hadda toosi waayay baa leeyahay runtii. Wuxuu kaga mahad celiyay maalin dhaweyd bandhigiisa inuu toosiyey Bielsa, waa macalinka Uruguay, waa nin aad u khatar badan weeyaan. Wuxuu yidhi caawa anaga wey aan u haya malaha wuri micnaha Messi aan ku jooji karno. Maalin Valverde baa sida kaa dhaya kuwa u ciyaara. Wuxuu leeyahay Messi waa ciyaartooyga ugu fiican koonka wuri shaki la'aan, aniga ha igu daalin buru Messi u celinaysiin.
Nasiibkii cuna wuri macnaa Messi aan joojinaa aanba isku dhayn wuri macnaa aniga waa ka. Jesus ayaa isna tababarka Brazil lagu arkaya kadib shantii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal dhaawac ugu seegay runtii. Arsenal waxay ku warsan tahay ninka hadda la dhaawac ka soo kacay in la ciyaarsiiyo. Haddaynu xitaa habeenkan ciyaarsiin, waxay isku dayayaan inay ciyaarsiiyaan ciyaarta Argentine ee dhamaadka toddobaadka soo socda. Marka Arsenal waa ka walacsan tahay ninkii hadda le soo kacay in Brazil looga waco horeyna ka ciyaarsiiyaan. Waa kaa tababarka lagu arkayo. Warkan waxaa ugu weyn ninkii Haaland baa laleeyahay runtii, waxa weeyaan wakiilkiisiiba maanta hadashay runtii, cabsi weyn ku abuurtay Man City. Waxay sheegtay in cayaaryahanka uu Man City ka bixi karo waqti aanan fogeyn, taasoo labada u furaysa ugu yaraan shan kooxood oo uu ku beeri karo Haaland baa laleeyahay runtii. Marka maan digniin cad bay jeedisay. Digniinteeda waxaa loo arkay runtii Haaland inaanu waqti kale, waqti dheer aanu sii joogin Manchester City. Maalmoodna Madrid baa lagu arkay, cid ciyaaryahan wakiil uguma halkaas, sababtii meeshu labadii koox ciyaar Champions Madrid oo ay ku jirtay wakiil midna waan u ahayn, haddana meeshaas waxay u joogtay waa la fahmi karay. Wataan ku dhahay meeshaas gabadhaas xuudka waxbaa ka jira. Marka Mbappe haddii la waayo Madrid, waxa weeyaa ninka inay qaataan bay doonayaan. Ya waa ninka already xagaan 17 gool maraya, 3 kun sanadka lasoo Man City la qaaday sanadkii lasoo dhaaf runtii. Rafael Pimenta marka wakiilkiisa waxay albaabadu furtay runtii in ciyaartoygu mustaqbalka dhow uu Manchester City ka bixi karo. Waxaanay sheegtay in Haaland go-aankiisa uu leeyahay runtii. Ya markay noqoto in isbeddel sameeyana oo uu go-aansado, yacni meel aan meeshaan ahayn uu tagana way dhacaysaa midaa ay leedahay runtii. Waliba Man City midaa wayna way iyo ciyaartoygu way inay ixtiraamaan, yani waqtigiinu meesha kusoo gabgoobay waa inay Man City ixtiraamtaa bay kala jeedaa. Ya mar wax laga weydiin Haaland halka ku faraxsan waxay tiri isaga weydiiyey, laakiin gabadhu waxay maanta muujisay wakiilkiisa ah in Haaland uu xirxiran yahay maraan dheer uu socdo. Waliba Janiskan Mbappe inuu ka faa'iidaysto doonaya uu halkaa qabto runtii. Ya marka haddii Madrid ay Mbappe wayso, Haaland baa la arkay inuu halkaa tegi karo. Waxaa la arkaya sidoo kale Barcelona ay tahay koox kale marka Madrid laga tago, walow ninkan hawshiisa weyn tahay, dhaqaalihiisu badan yahay. Lewandowski waxaa la arkaya inuu age yahay, waqtigiisa gabagaba yahay, 35 sano jir yahay iminku. Isaguna waxay isku dayayaan balle haddii Haaland uu baxayo. Juventus Talyaani hadduu aadayo Juventus bay noqon doontaa le runtii. Faransiiska PSG bay noqon doontaa baa le runtii. Chelsea bay noqon kartaa Ingiriiska hadduu ku biirayo, maadaama nin bilyaneer khatar badan halkaas uu joogo Boehly oo lacagta iyo mushaarka aan ninkan ka ciilayn. Marka waa kaay. Marka gabadha waxay sheegtay marka Haaland inuu socod ku jiro, Haaland waa xirxiran yahay. Asa aabihiisa ka hor sheegay, wuxuu wiilkayga ma idin dhahay wuri Manchester kusoo gogeyn doona ciyaaraha waqti aan fogeyn, wadamada dhan wuu soo maray wuri. Marka ya haddaad Haaland haalanaynaysiin, Haaland waa socdaa baa le runtii. Cilay waa ka xilli Chelsea la sheegay in iminku iyagu ay hogaaminayaan tartanka wiil Brasiliana oo Liverpool iyo Arsenal xitaa ay doonayaan, waa inay Corinthians u ciyaara 60 milyan lagu doonayo, waa Gabriel Moscardo. Iminku qarka u saareen baa runtii, wuxuu noqon doonaa Brazilkii afraad oo daa'ira Chelsea ay la imaanayso, iyadoo hore usoo qaadatay Andre Santos iyo rag kale. Hadda waxaa laleeyahay wiilkan ayaa sugaya go-aanka doorashada tiimkiisa 25 November. Wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo, 18 sano jir weeyaanoo maskaxdiisu dhanbalan tahay, hore jibaalkiisa ka falanayo la dhahin waa yaryahay iyo waa kaa iyo kambalowga. Atletico Madrid madaxweynahooda wuxuu sheegay in Joao Felix uu yahay mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunida, waxaan ugu rajeynayaa si fiican buri kooxda Barcelona. Imika halkaas amaha buu ku joogaa wuri, haddii Barca la seexanaya si rasmiya okay wayaan buri, haddaysan la seexan wuri anigaa soo ceshan doono wuri. Macnaha hadalkaas Mario Simeone baa runtii. Marka yaa xilli Barcelona baryahan uu flop ka noqdo baa leeyahay laacibkii hore kooxda Chelsea, ninka la yihahdo maxaa la yidhahday Christensen oo Chelsea soo joogi jir runtii, walow si kale soo dhaaf Barca uu ka caawiyay 4 sano horyaal la'aana oo xataa Barcelona 26 jeer shabaqeeda ilaashatay runtii, qayb waxna ka qaadsiisa kaas sanadkan waa ka jaban tahay baa runtii, waana sababtuu keentay baryahan inuu Araujo iyo Kounde isla ciyaarsiin leeyahay Xavi. Waliba ninkan labadii ciyaar ugu dambeeyay uu Barca u ciyaaray xataa Real Madrid iyo Shakhtar ayay Barca guuldaro kasoo gaartay baa. Marka Xavi ayaantan oo ku kacsan yahay baa ciyaartoogii hore ee kooxda Blue. Midda kale, Ashraf Hakimi wakiilkiisa ayaa ka hadlay inuu Inter ku laabanayo ciyaartoygu, wuxuuna sheegay markaa inuu been yahay, ciyaartoyguna PSG uu waqti dheer ku nagaanayo, halka Inter laacibkeeda Lautaro ay ku jabhadaynayso oo ay diiday inay fasaxaan. Wakiilkiisa wuxuu sheegay in cayaaryahanka heshiis uu la gaari doono Inter, uuna sii joogi doono 100%. Marangiska maadaama ay waryaano raadinayso iyo kooxo kale, yaa waa ninkan inay cishtaan doonayaan. Arrimaha iibka kooxda Manchester waxaa sheerkiisa la filayaaba Sir Jim Ratcliffe in Manchester la aqbali doono ugu yaraan bartamaha January, xilligaas oo uu rabo Manchester inuu ka gaarsiiyo 1.3 bilyan buu kooxda gelinayay inuu ciyaartoy iibiyo. Marka waxaa leeyahay iibkiisu hadda ma la gabagayn karo, ugu yaraan 6 ilaa 8 isbuuc bay gaarayaa. Marka taa waxay ka dhigan tahay January bay noqon doontaa ninka in gacanta Manchester uu ku dhigo, kadibna uu ciyaartoy u iibiyo kooxda, xataa director cusub kooxda keenaya. Arrimaha ku aadan Trossard, waxa uu sheegay in uu xataa iska dhaga tiro xaaskiisa iyo familkiisa markuu banooniga ciyaarayo, halka qaar markay ciyaartooygu banooniga ciyaarayaan xaasaskooda iyo caruurtooda iyo familkooda garoonka joogaan ay maantana gacanta u haatiyaan cayaaraha kahor markay gool dhaliyaan yaa saas yirahdaan runtii.
Wuxuu yidhi anu kabta aniga nin shaqaan ay wuri, shaqaan diyaar u ahay. Waana la arkaya markuu ciyaarta soo galo, ninkan baa naabku habe baa hele ku mashquulsan ama isdhehaysaba ciyaartooy xidigtiisa halkaa saara xataa isma dhaho, horuu ka shaqaysanaya. Marka waxa weeyaan, maadaama ciyaartooygu dabeecad u leeyihiin ciyaaraha kahor saaxiibadooda iyo qaraabadooda iyo familkooda inay salaamaan, tasud wuxuu yidhi ama dadkaan la mid uu leeyahay ya gabadheediidoo kor saaran buri ciyaarta ka hor, haddana xataa ma fiiri uu leeyahay, xataa familkii indhaha lama la aaduu le runtii. Keliya waxaan xoogga saaro uu diiradda saaraa ciyaaraha aan tiimka u ciyaaray 90 ilaa 90 daqiiqa ciyaarta, xataa haddaan ciyaarin oo keed ku jira xitaa kuma mashquulu leeyahay family iyo kambalow iyo kano weeyaan. Keliya maqaarkaas baan xoogga saar u leeyahay, maqaarkiigaan ku raaxaysta u leeyahay. Waxaan jeclahay jamaahiirta tikitka soo dhiibtay inaan yaa farxad geliyo. Waana ka hadda markuu ciyaaruhu soo galaba gool dhalinaya. Hadda seasonkan already wuxuu marayaa 6 gool buu marayaa. Marka waa nin Arsenal baad soo galaad og tahay inuu shabaqu gaarayo. Gabadha hadda ay wada socdaan waxa ay kulmeen 2014-tii, waxaana la tilmaamayaa in horumarkiisa ay qayb ka tahay. Markuu Arsenal ku biiray waxay lahayd ya waa kaas bay tiri ninkayga, yani marka Arsenal ku biiri waa taasi ninkayga kabtaas weyn gishta bay leedahay runtii. Waxay isu hayaan laba caruur. Marka Arsenal wuxuu leeyahay ninka ka tirsan anigu family hawshaas ma galo leeyahay runtii. Doku wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga qiimahooda suuqa uu kacay tan iyo markuu bilowday xagaaga. Waxaa jiray ciyaartooyga meesha uu qiimuhu joogay siiska markuu bilaabmay, laakiin iminku waa isbedelay kadib bandhigooda ay sameynayaan. Evan Ferguson oo kale yaa qiimaha kac fiican buu sameeyey, imika suuq wuxuu ka joogaa 71 milyan. Doku oo kale isna sare kac fiican buu sameeyey, yaa ilaa 35 milyan, hadda 65 milyan suuq ka joogaa. Jude Bellingham oo kale sare kac fiican, 33 milyan, yaa 163 milyan imika suuq ka maraya. Simons iyo rag kale baa ku jira meeshaayo ku baxta waaba ninka Barcelona yiri ninka waa naga baxsaday yiri Barcelona, ninkaas inaad dirtaa maahan buri akhay. Xilli ninkii Dalot ahaa loo cimaamaday, maanta aabba buu noqday runtii baa lay runtiiyo saaxiibadiisa ugu cimaamaday canug, isagoo laga fasaxay xulka wadankiisa Portugal cayaaraha Euro iminku cayaarayaan. Rag badan baa u hambaliyay runtii. Gabadhan waxay soo wada socdeen tan iyo 2020-kii, xataa berigiisii AC Milan ilaa iyo waqtigan Manchester maalin guru bandhigtay. Ninka waa loo cimaamad baa lay runtii. Xilli wararka kale ay ku jiraan maqaarka Inter, Bastoni uu ka dhaawacan baa lay runtii, ciyaaro muhiim buuna ka seegayaa Nerazzurri. Yani Nerazzurri waa ninkaa sanadka lasoo dhaafay 46 ciyaar ka qayb qaatay Inter, koob la qaaday, finalkii Champions League xataa la gaaray, heshiis laga siixay ilaa iyo 2008. Imika waxaa la filaya ciyaaraha soo aaday Juventus, Benfica iyo Napoli inuu ka seegi doono kooxda Simone Inzaghi. Diogo Dalot waa Diogo Jota oo Liverpool u ciyaara ayaa sheegay horta waxaa leeyahay muxuu khatar u war xariif baan ku yiri ninka keli ragga Liverpool laga cabsado ninka ugu horeeya waa ninkan. War habeenka meel kaaga soo baxayo gool ku dhalaya, dadkaas uu ka dhex dardaraya. Ninkan waa dhaawacmay siisa kala soo dhaaf dhaawac baa waray runtii. Ninkan wuxuu leeyahay aniga kabiirkan ku dayda war kabiir Ronaldo aan ku dayda war macnaha. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay weli anigu banoonigu waa ii horleeya war macnaha, waqti badan baa ayaa ii dhimin buu leeyahay runtii, macnaha dhaawacyada igu dhacaya kama niijo leeyahay, maxaa yeelay maqaarkan weli waan ka xamaalan karaa weli runtii. Ya sababta ku aadan buri Ronaldoba da'diisu markay yareed goolashuu dhaliyay, iminku markiis da'diisu weynaatay buu goolo badan fardhiyay buu leeyahay runtii. Marka ninkan dhaawacu wareeray runtii ayaa xataa sanadkii lasoo dhaafay xataa World Cup ka seegay, dhaawac baa haddana markaa la halkeeyay runtii, 7 gool buu sanadkii lasoo dhaafay. Iminka xagaan wuu soo laabtay, sheebkiisu helay 8 gool maray 16 ciyaarood. Marka wuxuu leeyahay aniga odagaan ku daydaa asaga waxa weeyaan goolo badan ayuu dhaliyay runtii wixii ka dambeeyay 30 sano jir, ya ka hor 30 jirkiisii ka badanba ayuu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay waxaan dareemay weli kama walwalay weli waqtiga horteeda ah, yani kama walwalayo Janis inuu yani dhaawacyada aan soo galay kama xanaaqayo weli runtii, still horteeda waqti fiican baa yaalo runtii, sida Ronaldoba waa ilmuhu kusii kacay weli runtii. Anigana waxaan dareemi weli in Janis fiican hore ii jiro runtii. Scotland waxaa la baqayaa ama laga baqayaa, la filayaa, rajeynayaan in Anthony Gordon ay dhalashada Scotland siiyaan, sabab ku aadan in Southgate uu ka tagay Gordon, ya oo ninka Newcastle khatarta ah. Ya marka waxa ay ku qalqaalinayaan waxay leeyihiin warkaale Scotland u ciyaar, Ingiriiskan dadka faraha badan le meelaha wada ordaya booska helaysa ma laha. Waa ninkan ninka kamid ah ciyaartooyga ugu xawaaraha badan seasonkan, position walba seasonkan rag ugu xawaaraha badan waa ka Neto, Bena, Gordon, Szoboszlai, Onana, Jong, Walker oo ninka kale Van den Ven, Chilwell, Sanchez kan xitaa orodkuma yaraa leeyahay runtii, isagana waa ka. Marka isagana waxa weeyaan ninka waxaa leeyahay xulka inuu yani inuu xulka yani Ingiriiska booska helin baa loo sheegay oo halka uu doorto. Xilli todobaadkan xataa sidaas oo kale xulka laga tegay, laakiin isagu lagama wada tegin. Yani laba xulan dadka qaar bandhigooda macallimiinta soo jiitaan baa la rabaa. Hadda Gordon oo kale macallin kama wadan, Palmer kale u yeeray oo Man City u ciyaaraya Rico Lewis iyo, laakiin ninkaa looma weecin. Marka qaar ciyaartooygu macallimiintu bandhigyada ciyaartooyga fiiriyaan ciyaaraha xulalka ka hor Kooxaha intay socdaan hadda Scaloni kale todobaadkan tababarka Argentina wuxuu ka tagay Garnacho, wuxuu yidhi foomkiisii ma qancin yuru baryahan, waxaanu ka doorbidaa ninkan still waayeelka Di Maria ayuu ka doorbidaya iyo Dybala dhaawac ka soo laabtay. Nabadgelyo.